Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaad casharkeenii distributive property-ga example-adii ku saabsaneyd. Sidaa hore idinkaga ballan qaadnay cashirkan cashirka ka horeeyay inaan waxaan kaa ballan qaaday inaan ku tusi doono dhowr tusaale oo ku saabsan distributive-ka, maadaama isaga uu yahay midka ugu muhiimsan astaamihii aynu soo baranay oo idil. Sidaa ujeeda halkan tusaalaha koowaad waxaynu ku haysanaa labo lagu dhuftay toddoba laga jaray x. So marka distributive aynu ka hadlayno, waxay kala macno jeednaa labada ayaanu toddobada ku dhufanaynaa, kadibna labada ayaan x ku dhufanaynaa. Tusaale, labada ayaan kow ku dhufanaynaa, toddobada laga jaray ayaanu leenahay, labada ayaanu waxaan ku dhufanaynaa x. Calaamadan xaggee ka timid? Calaamadan waa middan. So marka laba toddoba ku dhufo, haddaynu simplify ku sameyno, fududeyno, waa 14 minus two x soo hartay. So marka sidaan ayay noqonaydaa, sidaan xisaabtayna ku haysanay sidaan ayay noqonaydaa marka distributive marka lagu sameeyo. Tusaalaha labaad si lamida waxaynu haysanaa 10 minus two y lagu dhuftay saddex. Maxay ka macno tahay? Saddexda tobanka ku dhufo, saddexda soo hormarso, wax macnaa ma sameynaydo, ama gadaal ka dhigo, laga jaray labo, ama saddexdaba soo hormarso haddaa rabtid, saddex lagu dhuftay laba lagu dhuftay y. Maxay lamid tahay marka? Saddex toban ku dhufo waynu naqaanaa, waa 30 laga jaray saddexda. Marka intan way isku dhacsantaa mogta, marka horgalaha y-du ku dhacaa. Tusaalahaan waa horgalaha y-du hadda waa labo. Sida halkaan aynu ugu jeedno, horgalaha x maxay ahayd? Halay ahayd, negative weliba calaamada negative muujinaydo. So halkii waxaa ku dhaca labada, labay noqotay. Hadduu horgalo wato sida labo ama saddex ama afar, waa ay ku dhaceedaa. Marka saddex lagu dhufto labaynu leenahay waa lix, six y aynu leenahay. Sidaan ayay noqonaydaa. Marka tusaalaha saddexaad ee xiga waxaynu haysanaa laba lagu dhufto x lagu dhufto x. So marka hadda waa fududeynaynaa, waa boobsiinaynaa. Tusaalahaan sidaynu boobsiinaynaa? Laba lagu dhufto x iyo x, labada x ayaa isku dhacaya, oo maxay noqonaydaa? Laba lagu dhufto x lagu dhufto x plus laba lagu dhuftay x ama two x times four y. Dhibica adeegsanaa, mar bracket adeegsana, waxaasoo dhan waa calaamada isku mid ah. Sidoo kale course-kan algebra intaynu ku dhex jirno ma isticmaali doono calaamada cross inta badan oo ah ku dhufashadu taagan, maxaa yeele waxaynu diidanahay inaynu x-ta ku qaladno. Dhibic iyo waxaan adeegsan doonaa in caadi isugu dhagan yihiin ama bracket. So laba lagu dhufto x, labadan x micnaheed maxaa waaye? Kanna waa halo wataa power, kanna hal ayuu wataa. Maxay sameynayna? Waa isku daraynaa. Waynu baran doonaa poweradaas isku darkooda, balse hadda macnaha guud waa sidaas. Marka wuxuu noqonaa labo x squared loo geeyey labo iyo laba, two x times four y. So marka yaa isku dhacay? Yaa isleh? Labadan way isleeyihiin oo waxay isleeyihiin real number, balse labadan variable ayay isla yihiin, laakiin variableadooda iskuma tegayo. Oo adigoo haysatid moos iyo cambo, so marka moos iyo cambo iskuma walaaqi kartid, laakiin hadda laba moos haysatid, laba moos aad dhigi kartaa. So marka maxay noqonaysaa? Waa two times four aan dhahaynaa, waa eight, sideed x y. X iyo y-dina sidaas ayaa kusoo qaadanaydaa oo sidaas ayay isugu dhacaydaa. Okay, midkan ugu dambeeya sidaan u jeedno minus ayaa waxaa ku dhufsan waxaan bracketka yaalo dhan. Maxay ka macno turjumaydaa minuska? Minuskan waxay ka macno turjumaydaa inay jirto minus one y, sababtoo minus hal hal ayaa marka halkaas yaalo ku qarsoon. Si lamid ah halkaas hal ayaa yaalo, halkaan hal ayaa yaalo, halkaan hal ayaa yaalo. Marka macnaha guud waa intaas. So marka waa hal. Marka maadaama ay minus timid, halka waa inaynu muujinaa two times y ama two y plus x. So markay isku dhacaan, marka minus one lagu dhufto one, marka maxay noqonaydaa?
Minus one markaa one ku dhufano maxay noqonaydaa? Isku dhufanaba keligood si aynu u fududeyno cashirka. Haddana midda labaad, minus kan calaamadda sharcigan soo qaadaya sida loo kala garto aan bracket isticmaalo. Minuska sharcigaa soo qaad, bracket fur, minus one leh, lagu dhuftay two y plus minus one lagu dhuftay x. Okay, labadaa marka maxay isku noqdeen? Labadaa minus way isku dhaceen, waxay noqotay minus one caadiya noqotay. Minus one ama minus one two y, minus one two y noqotay. Minuskaana kusii dhufanaynaa marka positive ay noqonaya, marka plus two y. Kanna marka minus x ay noqonayso maaha? Maxaa ku dhacay? Positivekaasaa ku dhacay minuskii, maxay noqonaya? Minus x. Macnaha si guud haddaan kuugu sheego, si kale haddaan kuugu sheego, labadaa marka la isku dhufto waa minus two y. Minuskani minuskana isku dhacay, plus ay sameeyeen. Halkani pluskan ka timaaday. Si lamida labadaa marka la isku dhufto minus x. So minuskani positivekana isku dhacay, waxaa ka dhashay negative. Markaas macnaha guud marka waa sidaas. Hagaag, sidaynu wada ognahay, cashirkan aljabrada intaan dhigayo mararka qaar waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyin ku saabsan geometriga si aynu u fahanno. Geometriga waa muhiim, course ahaana waa u bixin doonaa, laakiin ardayda waxaan ogahay inay aad u neceb yihiin, laakiin waan fududeynayaa, waan fududeynaya intaan fududeyn karo insha Allah. Okay, waxaa lagu yidhi write the area of each component of the figure. Figuradan component kasta areadiisa sameeyey, then demonstrate ku sameeya lagu yidhi, distributive property ku sameeyey by writing the total area of each figure in two ways. Macnaha guud waxa waaye by xisaab ahaantii numberka halkan ku qori doonaa, by aljabra ahaanoo distributivena waan ku sameyn doonaa. Labadaas wadda ayaana laga rabaa. Aynu ku bilowno waddada koowaad. Halkan sidaa u jeedid waxaynu ku haysanaa hal rectangle ayaan ku haysanaa, waa afargeesla waaye. Sidaa ujeedid labadan afargeesla waa isku digeeyey. Tusaale ahaan waa kala qaadi karaa saa ujeedid, waana isku dhejin karaa. Marka danta macnaha guud aan ka leeyahay waxay tahay afargeeslahan sidaa ujeedid wuxuu ka kooban yahay areas marka la raadinayo waa ballaca oo lagu dhufto dhirirka. So marka laba lagu dhuftay saddex meeqa waaye? Tusaale ahaan waynu naqaano waxa waaye waa lix areadiis, sax? Okay, kan marka muxuu noqonayaa areadiis? Kan sidaa u jeedno, maadaama kan dhirirkiis uu yahay ama ballaciis uu yahay saddex, kanna maxaa qasab ah inuu noqdo saddex. So saddexdii marka afar ku dhufanaynaa, waxaynu leenahay waa saddex lagu dhufto afar waa 12. Jaalaha inaan loo jeedina laga yaabaa colorka. Okay, dhirir ahaantan meeqa waaye? Waxa waaye dhirir ahaantan labo dhirirkan ah loo geeyey afar, waana lix. Dhirirkan waa lix. So maadaama dhirirkan aan aqaan, dhirirkanna aan aqaan, haddaa isku dhufto waa imise? Saddex lagu dhuftay lix waa imise? 18. Labadan isku darkoodana marka maxay noqonaya? Lix loo geeyo 12, 18. Jawaabteena marka waa inoo saxan tahay. So by xisaab markay noqonayda marka waxay noqonaysa sidaasay noqonaydaa marka oo marka loo sameynayo. Okay, kan sidii oo kale waa. Marka waxaan haysanaa letters, haysanaa xarbo ama variables wax loo yaqaan. Areada kan marka muxuu yahay? Waa a lagu dhufta a. Waa adoo haysatid a lagu dhuftay a by aljabradii aan qoraa distributiveka. Muxuu noqonaa laba a markaa isku dhufano? Waa adoo isku dhufta laba x haddaa xasuusatid. Labada power isku darsamaya, sax? Muxuu noqonaa? A square. So marka meeshan waxaan haysanaa a square aan haysanaa. Dhinacaana marka muxuu noqonaa? Dhinacan ballaceedu waa a, dhirirkeeduna waa b. Muxuu noqonaa marka? Waa a lagu dhuftay b. Maxay noqonee? A b un bay noqonee. So waa a b ayay noqonaysaa marka. So marka total areada marka maxay noqonaysaa? Ama dhirirkaano idil muxuu noqonayaa? Dhirirkaano idil wuxuu noqonayaa A plus B ayuu noqonayaa, kana A ayuu noqonaya. Marka totalka guud marka wuxuu noqonayaa waa A plus B oo taagan jiifkan dhirirkan oo lagu dhuftay balaca ama jooga waxaad u taqaanid A ayay noqonaysaa. Marka so jawaabta marka maxay noqonaysaa? Distributive haddaa ku samaysa marka maxay noqonaysaa? A times A maxaa leedahay? A square plus A times B AB. Ma haysataa? Ha, A square plus AB. Intaa haysano, wax kale ma haysano, waana isku mid, waa isku macno ayay sheegaydaa. Marka soo kanna sidaas ayaan usoo qaatay. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.